Oo iskaashanaya ayaa howlgalkii Ciiltire ka shaqaynaya magaalada caasimadda Muqdisho. Howlgalkaas Ciiltire oo ahaa ujeeddadiisu ahayd hirgelinta xeerka xakamaynta hubka caasimadda iyo nawaaxigeeda ayaa shalay 18-kii Agoosto 2023 ayaa ciidan howlgal ku jira oo shaqa maalmoodkoodii ku jira xaafadda Kaawagoda ee degmada Dharkenley waxa ay la kulmeen burcad maleeshiyaad ah oo ciidan uyaal ah oo soo weeraray ciidanka, iskuna dayay inay amniga qalqalgeliyaan. Ciidankii oo iska caabiyey ayaa dagaal sidaas ku bilowday ee xaafad dhexdeeda ah, kaas oo saakay 9-kii subaxnimo lasoo afjaray ama lagu guulaystay, lasoo gabagabeeyey. Waxaa ka horreysay 14-kii bishii Agoosto ayaa 2023 ayaa niman burcad ah oo ku labisan dharka ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda waxa ay dhac u geysteen ilaa 12 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo si bareera ay u dhaceen. Ciidanka oo daba joogay dhaca noocaas ah oo gacanta kusoo dhigay burcaddii ama tuugadii dadka dhacday ee ku eeday, tuugadii dharkii ku eedeysnaa tuuganimada dadka dhacay, ayaa ciidanku waxay ku sumeen hay-adaha garsoorka, maxkamadda awoodda u leh, si cadaaladda loo waafajiyo. Shaksi magaciisa lagu sheegay Sheegow oo ahaan jiray dhamme ama kabtan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, laakiin hadda maanta aan ka tirsanayn, iyo ciidankaasu gurigiisa joogeen. Markii ciidankii lasoo qabtay oo la xiray ayaa shaksigii wuxuu soo abaabulay ciidan kaleeto si uu amnigii iyo xasiloonidii uu qalqal u geliyo, uu u yidhaahdo ciidan shaqa iigu jiraan laga dhibaateeyey. Taasaa waxay sababtay in ay isku dayeen inay yidhahdaan ciidanka howlgalka Ciiltire ayaanu la dagaalamaynaa. Sidaas ayaa howlgalku ku bilowday sarreynta sharciga ahaa. Maantana falilaahi alxamdu waxaa gacanta lagu soo dhigay ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacanta lagu hayaa eedeysana xoogo Sheegow iyo ilaa 18 ka mid ah eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii uu isticmaalayay si uu amniga, xasiloonida iyo caasimadda u qalqalgeliyo. Isaga keliya maahana, cid walba oo isku dayda inay amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ee nawaaxigeeda, qalqalgeliso, ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka howlgalka Ciiltire ee Bolisiya Militaro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka waxay gacantay kusoo dhigayaan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Khasaaraha meesha ka dhacay waa laba qof oo laba maleeshiyaadkii uu isticmaalayay ee eedeysana Sheegow oo laba dhimasho ah, hal askari oo ciidanka howlgalka ku jira ka dhintay. Dhaawacyaduna sidaas oo kaleeto waa labo iyo labo. Ma jiraan wax khasaaraha oo dadka shacabka ah soo gaaray oo goobta kaaga dhowaa. Howlgalkii xalay 9-kii fiidnimo bilowday inuu saaka 3-dii subaxnimo soo 9-kii subaxnimo soo gabagaboobo, falilahi alxamdu waxay ku timaaday in la ilaaliyo khasaaraha oo dadka shacabka ah aysan meesha waxba ka soo gaarin. Sababtaas ayuu ilaa intaa u socday. Haddana eedaysanihii iyo dhagarqabayaashii kale gacanta lagu hayaa. Waxaa dhaawaca ilaa toddoba qof ayaa eedeysanaha dhaawac ka ah oo iyagana eedeysanayaal ah. Iyagana dee dembi bay galeene, waxay mari doonaan cadaaladday mari doonaan, laakiin waxay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo xaquuqdooda, isla markaana ay helaan gargaar caafimaad helaan. Gargaar caafimaada loo fidiyey, ciidamadana gacanta ku haya. Haddana waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka.
Ku qabtay shir jaraa'id xarunta saldhigga qaybta galbeed ee degmada Dharkenley ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay Sheegow iyo ciidankii ka amar qaadanayay. Afhayeenka ayaa tilmaamay in Sheegow uu khatar ku ahaa amniga caasimadda, gurigiisana lagu hayay tillaabooyin ka hor imaanaya degnaanshaha caasimadda, maxkamadna la horkeeni doono. Waxa uu sheegay in dagaalkii dhacay ay sidoo kale ay kusoo qabteen hub fara badan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Sheegow horey loogu ruqseeyey ciidanka xoogga dalka.
Waxaad ogtihiin in dhawaan.